Musharax Injineer Xirsi Xaaji Cabdilaahi Xirsi oo ah musharax u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal, boqorro, haween iyo dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ayaa u kicitimay deegaanada Keelookor, Laalays, Hudisa iyo Shiikh, Suuqsade, Qoyta, Ximan iyo Cagaaray, Doodamo iyo Gadhays. Waxayna wafdigan ballaadhan ay u socdeen kurgelidda xaaladda dadka iyo dunyada tobanka deegaan ay safarka ku mariyeen musharaxiyo wafdigaasi. Markii musharaxu uu gaadhay deegaanada kala duwanna, waxay dadka deegaanada ku noolee taageerayaashiisa si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen deegaanadooda, kuwaasoo sitay astaamo uu ku xardhan yahay iyo caleemo qoyan. Waxaana musharaxa iyo wafdigan ballaadhan ay hogaaminayaan taageerayaashu socodlagu ku mariyeen wadooyinka albowlaha u ah 10-ka tuulo uu kormeerku ku tegey musharaxu. Waxaana deegaan kasta la geenayey goobta fagaaraha loogu talagalay inuu uga khudbadeeyo taageerayaasha kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ee musharaxa taageersan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaal iyo waxgarad iyo haweenka deegaanada kala duwan, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin, cod iyo cuduud ba u garab taagan yihiin Injineer Xirsi Xaaji Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland.
U soo dhowaynaynaa oo aannu gacmaynaynaa oo cod kala siinaynaa Xirsi Xaaji Cabdulaahi Xaaji Xirsi.
Maanta xildhibaanadeenna ka sharaxan xusbiga Kulmiye, kuwaa ayaynu codka siinayna.
Idin siino oo aan idinku hiilinno codkayaga iyo fartayada, diyaar baanu u nahay.
Sow idinka daacad maaha in Axmed Xasan Axmed Xasan noqdo?
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay haween, waxgarad, odayaal, cuqaal, salaadiin iyo boqorro, kuwaasoo qayb ka ahaa wafdigan uu hogaaminayo musharaxu.
Marka waxa weeye maanta waa gebagabadii durbaan garaacashadii waynu soo dhammaynay, istusnimadii waynu soo dhammaynay, demdemtii waynu soo dhammaynay. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Farta sow maaha?
Axmed Xasan baa meesha maraya iyo Gaashaanbuur. Haddaba Axmed Xasan waxa sal u ah inay ka duulaan faraha ay sheegan jireen ee maanta ay isu soo taageen hamigooda inay ka qayb galaan golaha wakiilada ee la dugsanayo.
Suldaanka iyo boqorkii guud oo maanta na hoggaaminaya waxay taladii ku soo ururiyeen in maanta xusbiga Kulmiye iyo waxa weeye xildhibaannada dada yar in codka laysta garab taago oo naf iyo maal iyo wakhtiba la geliyo. Annaguna waa la qaadanna.
Waxa weeyaan adduunka magac iyo sandalad ayaa laysu soo raacaa. Maanta waynu haynaa sandaladdii, tijaaraddii waynu haynaa. Cabdulaahi Xaaji Xirsaa hoggaaminaya Ciise Muuse, siyaasaddii baa laynagu hoggaaminayaa. Roolkiinna ka qaata.
Leeyahay musharaxiinteenna sharafta badan ee la soo xulay si ku mahadnaqa, waraaqaana ugu rida. Leeyahay ninka laydhao Xaaji Cabdulaahi Xirsi waxa uu ummadda u taray ee dadka u taray ee qabiilka u taray wax la koobi karaya maaha.
Sidoo kale waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Saaxil, Sacad Cilmi Guuladi.
Mid xagga Ilaahay buu ku xidhan yahayoo in xildhibaanadaasi inoo soo baxaan Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay inoo soo saaro, insha Allahu tacaala aynu guulaysanno. Midna reer Gidhays buu ku xidhan yahayoo dee inay codeeyaan oo dadaalaan oo wakhtiga iyo jaaniska iyo maalintaa ay ka faa'iidaystaan oo codkeedu ismuujiyaan ayuu ku xidhan yahay reer Gidhays.
Haddii aa codaysaanna, idinkoo codeeyey oo dantii lumiyey oo wakhtigii u huray, haddii codkiinnu meel khalada ku dhaco dhibaatuu keenayaaye, calaamadda iyo nambarka aa u codaynaysaan waa inaa hubsataan oo hubisaan.
Gebagabadii waxaa deegaanada kala duwan uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen Injineer Xirsi Xaaji Cabdilaahi Xirsi oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil.
Aniga waxa iga ballana oo aniga iga ballana, maalintii lay doortayna waan sheegee, Qoytiina wax walba iga horrayso, Qoyto aan xasuusteeda lahaado, Qoyto aan ogahay oon ogahay oon ogahay inay haddii ay wax noqotona oo reerkuna wax noqonayo. Reer Qoytana waxaannu faraynaa, war waa ka horraysaan dalka, war waa ka horraysaan tuulooyinka, waar idinku hadalkayga qaada, waar idinku dadka u geeya, waar idinku ha cabanina, waar idinkaannu idiin dhaqaaqnee naga horreeya oo meel walba nooga sii horreeya. Halkan waxaan ku soconnaa afar musharax.
Oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Axmed Cabaade Weyd oo nambarkiisu uu yahay 205, oo ka sharaxan degmada Berbera dadka wixii gaadha. Labada xildhibaan ee kale, Axmed Idriis oo nambarkiisu uu yahay 201 iyo Axmed Maxamed Axmed Cawo oo uu nambarkiisu yahay 202. Afartaasaynu isku ognay, soo ma aha?
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.